Adduunyadu waa wareegto, maalin kastoo ee timaado waxunbaa laga dhaxla. War heesta ma saxay? Yah, caawa Barcelona tan ku dhacday. Abaay abaay, qaybta horyaalka aa laga garaacay Barcelona caawa. Back to back aa loo garaacay kooxdii Barcelona. Weli sida loogu awood badan yahay aadan malaysanaynin. Hansi Flick kooxdiisa Barcelona waa israacday, caadiyaa loo akhriyey. Oo caawa hadda waxaa i leedahay Real Madrid aa hoggaanka hayso. Adduunya waa labadiisa gelin markii lagu dhahay saan waay. Shalay markay Real hoggaanka lagala wareegayo, heer Barcelona waa dhaqleynayeen. Shanaa aa bil ka hor nagala haayay, maanta waa kana annagaa shan dhibic ku hayno. Hebelow Madrid waa laga badiyey. Caawa aday ku haysataa Barcelona haddaa taageertid, caawa aday ku haysataa. Caawa qofka dhaqlaynaayo, qoslaayo, farxaayo, laandeeraha banaanka ku xarakoonayo caawa Real Madrid waayo. Waa ku dhacday Barcelona, waa ku dhacday. War kooxdii Girona iyo aamin, caawa Barcelona afar gool iyo shan gool ay u qalantay. Kooxda Girona saddexda dhibic iskama qaadanin ee waa u qalantay caawa, waa u qalantay. War caawa goolhay Garcia hadduu ahaan lahayn Barcelona, iyo aamin, ceeb iyo fadeexo tii Atletico Madrid oo kalaa ka dhici lahayd caawa. Waraa ilmahan Girona caadi ma ahan. One touch aa la ciyaaraa, one two, dhac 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 dhac, kubad waa la isku dhufsanaa. War goosha Barcelona counter attack ma lagu tageenin, iyo aamin, baasaa lagu tagaaya. Kubad xaraka leh ee ciyaaraysa kooxda Girona, kubad xaraka leh ee ciyaareysay. Rigoore oo iska khaleyn karaa loo dhigay Barcelona, waa loo ilduufay. Aw Lamine Yamal, war cunugan intoo Messi iska dhigaayo kooxdan horumar ma gaarsiin karo, iyo aamin. Cunugan laacib inuu yahay layskuma haysto, aniga waa aaminsanahay inuu laacib yahay, laakiin waxyaalaha uu garoonka dhexdiis ku sameynayo laacib wax lagu yaqaano ma ahan. Messina saan laguma gaarayo. War Raphinha oo garoonka ku jiro aa rigooro la habeesanaa. Raphinha oo rigooristo weyn ah oo garoonka ku jiro aa rigooro la qabsanaa. Anaa gamaa meesha, anaa atoore ka ah, anaa meesha ka atoore, anaa meesha ka atoore ah. Habka rigoorada loo gamo soo baro, soo baro habka rigoorada loo gamo. Midda kale, war wuxuu rabaa laacib kasto saddex iyo afar inuu iska maro. War garoonkaas adiga ma kuu cabirna. Kubaddan hadday kusoo gaarto, one two ciyaar, dhac ku dhufsa saaxiibka. Laba iyo saddex in la dhaafaa la rabaa, laba iyo saddex in la dhaafaa la rabaa. War gool oo la kortegay goolhayaha kooxdan Girona yaa ila daawaday? Yaa ila arkay? War sawirkaas waa soo waayay, laakiin video 90-ku waa daawada anig. War waxaan ku dhahay gool oo la kor tegay Lamine Yamal oo 3 point ay ku qaadan lahayd kooxdan Barcelona, caawa asaa ka khasaariyey, rigoorow ka khasaariyey, kubado badanaa lugtiisa ku dhuntay. Caawa Girona shaqo badan ma qaban, Lamine Yamal lee xireyno. Cunugaan lama ahaa alaabta wiiftada oo soo gamaya, anagaa meesha u taaganaa lalahay. Adinka khayaanooyinkii waxa le naga ilaaliya, hortaagnaada. Raphinha labadoo shuud birta mar ku dhacday, marna goolhayaha ka qabtay, wuu ciyaaray, laakiin hadduu dhaawac kasoo laabtay 90 ma ciyaari karo Raphinha. Laba duwiska sabab loo haysta ma fahmi karaani. Hansi Flick kooxdiisa waa la akhriyey. Hansi Flick kooxdiisa hadda koox kasta oo maanta dunida ka ciyaarta way soo habeysanay Barcelona. Habka looga badin kara Barcelona way fududahay. Barcelona Pedri la-aantii kubad ma sharaxi karaan, kubad ma abuuri karaan, sidoo kalena iskuma hayn karaan isku xirka kubadda, difaac dhex ilaa weerar. Gijon keligiis Barcelona waxba kama qaban karo. Barcelona hal batri waaye, waa idiin sheegay ani. War aniga mar kastaa idiin sheegaa, Barcelona hal batri waaye, dhiigga ninka u shubo. War difaacan Cubarsi maala cunugan yar oo goolka dhaliy iyo cunugan Kaarshi maala cunugan. War waxaan ku dhahay difaaca Barcelona dhan eber, kuundahan waa kasoo dhamaatay. Gool qalad waay lagumalo qalad, maxaa kubadda leeb lagugu qaatabe? Kubadda iyo lugta waa isku qabtay ninka, toos uma ataagin. Qaladaan nagula dhaliy goolka, no, qalad laguguma dhalinin, kubadda iyo lugtoo isku qabtay ninkan. Haddii maanta kubadda ay ka dheeraan lahayd oo lugtiisa uu saari lahaa kabtaas, waa laga dhigi lahaa, laakiin gool saxay ahayd oo Barcelona lagu helay, waana lagaa dhaliyay. Weli Barcelona 3-1 aa la gaarsiin karay. Kubad ma aragteen oo markii goolhay Garcia oo Koornada intuu inta soo aaday 97 daqiiqa, daqiiqada oo lagu daray ku taagan oo koorna ay soo gamanayeen Barcelona. Gool cadaa lagu helay Barcelona oo laba ciyaartooy intay soo baxeen, goolha goosh iska marantaha oo goolhayaha dhankooda iska jiro, waaba la iska xarakoonaabo. Waxaaba la leeyahaybo ilmahan iska dhaaf, ma u saddexeynayni aaba laleebo. Gool cad ay ku saddexeyn karaan ee ka bootiyeen kooxda Barcelona. Iyo aamin, Barcelona waa ku dhacday. Hansi Flick kooxdiis waa la akhriyey. Hadda wixii ka dambeeyana koox ay ku degdegi karaan ma jirto, koox ay ku daldali karaan ma jirto. Iikaa loo cabsadaa, back to backaa loo garaacoyaa. Atletico Madrida soo ceebeysatay, maantana Girona soo ceebeysatay. Horyaalka intaas soo haayeenna caawa Barcelona Real Madrid ku raaxaysanayso hogaankiisa. Real Madrid aa ku raaxaysanayso caawa, laba dhibic ah hogaanka lagaaga hayaa. Kulanka gurigaaga rajo leedahay. Real Madrid aan hadda arkayna koox dhibic khasaarinaysa uma eka, waa soo jeesteen. Libax leerta jiifo mar hadda hurdada ka koc bes waay, yaa celin kara waay. Marka sheekada adoo shalay Real ka tagtay oo niijibisay 7 dhibic miyaa, 8 dhibic miyaa ka sara martay, Janis waxaa u siisay hoggaan inay Real Madrid qabato. Ma noolaanay marka? No. Caawa keliya waxaa farxi kara taageerayaasha Real Madrid oo caawa gambarkooda u toosay, caawa gambarkooda u toosay. Hambalyaa idin leeyahay, mucaaradkii gambarka u toosay. Heer Barcelona, isu soo adkeeya. Wejigan weji Champions League iyo sidoo kale horyaalkan lagu qaadi karo. Dalaree horta lugta 80% lugta waa ka baxdeen. Hal Supercopa meeshaas idin yaalo oo qaadeen sanadkan, inta kale wili shakiyaa ku jiro. Barcelona, isu soo adkeey. Sidoo kale isku aadka FA Cupka la soo saaray, kooxdii Liverpool Burnley loo dhiibay, Burnley anine Wolves. Aniga isku aadkan waxaa usoo qaatay waxa waaye Manchester City iyo Newcastle. Maxaa isdaba dhigay kulan hadda ee koobkii yaraa ee League Cup? Newcastle laba kulan ay ciyaareen Manchester City oo finaalka City Newcastle ay ka aaday. Labada kulanba way garaacday, marna saddex iyo wax miyaa lagu dhuftay, marna labiyo ebera lagu soo dhuftay. Hadda haddana isku aadka wareega 16-ka miyaa ama sideed dhamaadka waxaa lagu aadiyey Manchester City aa lagu aadiyey kooxdaneeti ee Manchester City. Maxaa Manchester City markasta in la reebo kooxaha waaweyn? Newcastle iyo hadda Newcastle waxaa loogu dhiibay Newcastle oo isa soo adkeenay camal loo koobkii haddaa laga reebay kan City amay ka reebi kartaa? City in la reebo le la raadinayo halaas. Wallahi City ya City dadka waa macaansata wallahi. Hadda Chelsea koox ciyaal bacaad oo horyaalka labaad miyaa loo dhiibay. Arsenal koox ciyaal bacaada loo dhiibay, magacyadooda xataa inaan soo raadiyey waay. Sidoo kale Liverpool iyo City leba kooxa waaweyn loo dhiibay oo Premier League ka ciyaara. Habeen wanaagsanaa idin leeyahay. Like-ta waa xaqa kugu leeyahay. Saacaddan aan video kuusoo duuwaya, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Aad waa mahadsantiina.